Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa SWTV Soomaali Wadani TV oo ala u barta barnaamijyada falanqaynta arrimaha siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa waa isla barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda. Caawa barnaamijkeenu waxaynu diiradda ku saaraynaa natiijooyinka aan soo wadnay iyo waxyaabahan soo dharaandhirnayn. Waxay ahayd in Rooble shaqadiisa aqoonsado. Maanta waxaanu taagannahay in Rooble shaqadiisa aqoonsaday. Maxaa soo kordhay? Maxaase aan kusii kordhi karnaa? Waxa soo kordha waxay tahay Rooble oo guushay ugu weyn gacanta ku dhigay kadib markuu helay taageero buuxda oo ka helay Maraykanka iyo Ingiriiska, beesha caalamka oo dhammaystiran. Taasina waxay caddaynaysaa ama soo dhammaystiraysaa murankii sharciyeed ee waddanka ka jiray. Waxaan ogeyn in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku handadayey sharciyadda inaan kaala noqday, sharciyadna uusan aadan ahayn, anna aan awood u leeyahay, taasoo handadaad shaqo handadaad ahayd. Waxaan ka garan karnaa warqaddii xalay aan idiin akrinaya ee ka garan kartaan uu soo saaray Maxamed Cabdullaahi oo uu ku hor joogsanayey howlihii uu waday oo ahaa howlihii doorashada. Caalamkii maanta wuxuu itiqaaday ama garowsaday in hay-adda keliya sharciga ay tahay Mr Roble. Rooblena uu helay maanta aqoonsi buuxa caalamka uu ka helay, islamarkaasina la taageeray howsha uu wado, la soo dhoweeyey shirka dhici doona wiigan ee caalamku taageeray, maamul goboleedyaduna ay ku tahay nawaytu qasbiyan ay ku tahay inay kasoo qayb galaan, ama ha noqdo Hirshabeelle ama ha noqdo Koonfur Galbeed. Waan arkeen in Koonfur Galbeed ay warqad soo qortay, laakiin wax kama jiraan waa ma diidi karaan mana la safa karaan Maxamed Cabdullahi Farmaajo, sababtoo ah maanta runta haddii loo noqdo Soomaaliya weli isuma talisay, waa loo taliya, weli waa sakaraad, waana jiran tahay. Xanuunkana waxaa gaarsiiyey in maanta in noola taliya gaarsiiyey waa hanaanka dowladnimo ee Maxamed Cabdullaahi la kufay, la dhacay ee aan meel gaarsiin. Haddaba waxaa halkan inoogu muuqda warqadihii aqoonsiga ahaa ee warqadihii halkan waxaan kaa muuqda warqadihii aqoonsiga ahaa ee Curtis Foster oo ah safiirka Maraykanka ee Ingiriiska iyo safiirka Maraykanka, oo labadaasuna ay ahaayeen labada aqoonsiga kuwii maaragtay runtii si buuxda u taageeray howsha uu wado maaragtay isheeg maxaa la yihahdaa ra-iisul baarlamaanka. Waatana Casey Foster waxay leedahay: We continue to support calls on in a person national consultative council meeting in Mogadishu. This is important form in is where. Marka waxaad taas ka fahmi karnaa in halkaasi ay tahay ay cadde ay tahay iyo safiirka Maraykanka asigana uu halkaan asiguna labaduba ay taageereen si agar la'aana. Halkaas inoo joogaan taageerada caalamka, laakiin maxaa laga rabaa? Wax Soomaalidu waxay tiraahdaa miro markii geedka roob waxaa la dogsadaa ama roob waxaa biyo laga dogsadaa markuu soo doo. Rooble waxaa laga rabaa, maadaama caalamkii aqoonsaday Rooble, maadaama shacabka Soomaaliyeed u heelan yahay, maadaama ay wax walba iskugu toosan yihiin, ma tahay in guushaas unu xegsado loo baahanya. Rooble waxaan leenahay waxaa waajibaad ku saaran ay tahay in shaqadaada ay saytaa uga soo baxdo oodan ka heebaysan. Maxamed Cabdullaahi hadduu dhaqaaq dambe sameeyo ama hadallad ama shaqo kale uu isku dayo inuu shaqooyin isutaag shaqo sameeyo, waa inaad warqad u qortaa, isla markaasina ilaalada ilaalisa aad kala noqotaa, ilaalada ajnabiga ah, isla markaasina xarunta madaxtooyada laga saara si uu qalqal amni oonan u abuurin dalka gudihiisa u abuurin. Qalqiga amni qalqal amni qalqal ayaa soo food saaray madaxtooyada. Sidaa daraaddeed looma baahna Maxamed Cabdullaahi maadaama uu musharax yahay. Intaasaa kugu filan. Dhegtaa laga qabana, waa laga wadaa meesha, dhegtaa laga qabana, waa laga wadaa. Marka waxaa muhiim ah ay tahay in shacabka Soomaaliyeed maanta waa kuu heelan yahay, waa kuu diyaarsan yahay. Shacabka beesha caalamka kuu diyaarsan. Rooble wax walba isku kaa dul saaran, wax walba ayaa isku kaa dul saaran. Waxaa laga rabaa marka inaad ka libin keento oo aad say tahay aad u qaabisho shacabka Soomaaliyeed, aadan niyad dilin. Niyad dil weyn ayaa hadda kahor ku dhacay baraha bulshada. Waxaanu ku arkayn markaan soo akrinay waxyaabo badan oo runtii qalbiga dadka Soomaaliya taabanaya. Rooble maku aamini karnaa mar kale? Rooble armaad naga tagtaa? Waxyaabaha saas oo kale waxay keenaysaa shacabka Soomaaliyeed inay ahaayeen runtii shaqadan Rooble ma soo ma riyoonayna mase run baad ku jirtaa? Rooble hawshaan makaa dhaba? Rooble waxyaabo badan ku tusaaya in Rooble weli shacabka Soomaaliyeed ay lama filaan ay ku noqotay, sababtoo ballamo badan iyo waxyaabo badan oo dib u noqosho badan ayaa laga arkay, go'aano badan oo dib u noqosho. Armaa sidii uu dib ugu noqdaa, armaa waxyaabahasaas taasu marka inay dib loogu noqdo ma ahan. Waxaa tahay mas-uul Soomaali dadka u dhaartay, waxaa tahay nin islaama, waxaa tahay nin wacdi ballan qaaday, ballamahaadii ballan ka mid ah xataa ood soo cusboonaysiiso ay cadaaladda Ikraan inay heli doonto.
Shacabka Soomaaliya aad u soo dhaweeyeen warbixinta aad iyo shirka jaraa'id aad qabatay iyo qodobadii muhiimka ah ood ka hadashay oo dhammaantood ah wax sharciga waafaqsan. Halka Maxamed Cabdullaahi uu ka soo saaray waxaan haba yaraata warqad aan sharciga midnaba meel aan ugu qorayn, halka aad u soo qaadatay dhammaan shirka jaraa'id ee macalimuhu qabtay ee dhammaan sharciyeysna ee aad ku dhammaantood ahaa qodobo sharciga waafaqsan. Waxaan horta aad iyo aad marka shacabka Soomaaliya u soo dhaweeyeen sida wanaagsan afka macaan iyo warka wanaagsan aad ku hadashay iyo sida sharciyan ah ee aad hawshaad u gudatay. Laakiin su'aasha meesha weli taagana waxay tahay, Rooble, hawshaasi waa hawl aad maanta gacanteeda ku haysaa, horena guushan iyo mid ka badan waa u dhali kartay oo maanta laisma soo gaarin heerka maanta la taagan yahay haddii aadan shalay dib u noqonayn. Armaad dib u noqotaa, Rooble, armaad dib u noqotaa, watan dadku ay ku leeyihin Rooble waa lagu celinaa. Waa ku mahadsan yahay Rooble, waa ku mahadsan tahay. Caawa marka waa bogaadin, tala bixin shacabka Soomaalida, ciddii tala ku soo aadinaysa ama wax kale ku soo aadinaysa waa loo baahanya. Waxaan rabnaa halkaan weli inaan ka xusno annagoo barnaamijkeena ku jirna. Waxaa jirta in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shacabka Soomaalida fariimo u soo direen. Fariimaha ay soo direen waxaan rabnaa inaan qeybaha ka mid a fariimaha aan gaarsiino ka qaybgalayaasha, insha Allah. Wicitaanka dib noogu dhigo waxay kadib. Waxaan rabnaa marka inaan aan bal fiirino hal iyo labo aan fiirino, maxaa la yidhahdaa, fariimihii ay soo direen shacabka Soomaaliyeed. Waxaa ka mid a fariinta ay soo direen waa wax saxa waaye. Taariikhdu waa wax dhab ah, waxa kale wax jira waaye. Annaguna Soomaana qaadanayna haddii wax jira aysan ahayn. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shacabka Soomaaliyeed waxa uu ka doortay ama ka jeclaaday ama uu caashaqay, haddii aan si kale u idhaahdo, runtii waxa Soomaaliya o dhan ama gobollada Soomaaliya wuxuu ka doortay gobolka Gedo. Wuxuu ka sii doortay Soomaali dadka Gedo dega ama deegaanka beeshuu ka dhashay. Beeshuu ka sii dhashay wuxuu ka sii doortay beesha jifada hoose uu ka dhashay. Maxaa ku caddeynaya? Waxaa ku caddeynaya Maxamed Abdullahi isagoo madaxweyne ah in beeshuu ka dhashay lafteeda ay cadaalad ka weysay, dad kale iskaba dhaaf, uu kala qaybiyey shacabka Soomaaliyeedna se u kala qaybiyey ayuu ayagana u kala qaybiyey, oo qaybta lafteeda waa dhaawacaas waa u gaaray. Marka laguma nasbey karo dadka uu ka dhashay keliya. Soomaalina wuxuu ka doortay hadduu yahay ninku Shabaab ayuu la shaqayn karaa, ciidan Shabaab lama shaqayn karo. Waxaa kaga markhaatiya, bal Ilaahan ku dhaarshay, saraakiish wiilashaa saraakiisha oo ka dhigay. Bal fiirsha, waxaa inka rabaa saddexaas wiil saddex Shabaab ay ahaan jireen, saddexdoo Shabaab ay u shaqayn jireen. Waxaa kaaga sii dar niman Shabaab dadka lay jira waay. Waxaa kaaga sii daran waa dhalinyaro, taariikh ma hayaan, aqoon ma laha, waa dembiilayaal dagaal. Waxa u doortay maxay tahay? Ma taqaanin? Su'aashaas mis weydiiseen? Farmaajo waxa uu u doortay nimankaas dembiilayaasha Shabaabna ahaan jiray, waxa uu dalka iyo dadka uga doortay, darajadana uga dalac dusha uga saaray, ma ii sheegi kartaa, muwaadin? Muwaadin, Soomaali badan oo nadiifaa joogta, dhalinyaro badan oo dalka wax u barataa jirta, saraakiil badan oo dalka wax u soo barataa jirta, akademi dibadda wax ku soo baratay, saraakiil diyaarsana, dalka dembiye aan ka gelin, nadiifa, wanaagsan, beelahan ay ka soo doorta xataa ka dhashay. Waxa iyaga nimanka saana oo Shabaab ah oo dhiigga shacabka barnaystay, waxa farma oo taariikh iyo waxba aan ka wadayn, waxa u doortay maxay tahay? Waxaa jooga niman akademiya oo wax soo bartay, dalkan dembiye aan ka gelin, da'doodu ay tahay 50, 60 oo khabiiriina oo dalkan iyo dadkan wax tiri kara. Bal Ilaahan kuu dhaashay, wiilasha sirarka ee jannada laga dhigay, haddii ay hor fadhiistaan jannada caalamka oo Talyaaniga waxna tiraya tusaale ahaan ama Turkiga, saraakiisha waxay hor fadhiisteen saraakiishan, maxayna leeyihin? Soomaaliya uma diyaarsanaa inay ciidamo dhisataan lagu leeyahay. Daasoo sababtoo waxaa lagu leeyahay darajadan jarnaal waxaa lagu qaataa 30 sano wixii ka badan. Macnaha markii qofta soo shaqayso, macnaheedu 30 sano ka badan markaad soo shaqayso, waa inaad da'daadu 50 sano ay ka badan tahay, inay ka yaraato maaha. Macnaheedu waa in 50 sano wixii ka dambeeya ay darajadan la qaataa. 40 sano laguma qaato, 45 sano laguma qaato, 50 sano wixii ka badan. Haddana xaggee ta aqoonta la rabo maxay tahay? Waa inay qofta heer akademi ahaataa oo dhowr akademi ay soo martay Xataa hal iyo laba ma ah, waa inay ka badan tahay. Qof marka Soomaaliya uma diyaarsanaba hanaankii dowladnimo, waxa uu baabi'iyey heykelkii dowladnimo baabi'iyey. Waxa uu ka doortay wiilal yaroo mooryaana oo criminal, wuxuu bahdilay ninkii dalka u shaqaynaya, wuxuu baabi'iyey ama ka cararay ninkii wax garan kara. Marka fiiri, ninkii inuu wax dhisan rabo guri, fiiri, haddii aad rabto guri fiican inaad dhisato, waxaad raadsanaysaa sida injineerka, injineer ugu fiican, injineer fiican oo khabiir ah ayaad raadsanaysaa. Laakiin haddii aad guriga aadan lahayn, waxaa laga yaabaa inaad injineerada aadan fiirsanayn oo midkaa rabto aad soo gato. Haddii aad tusaale ahaan aad qof wax u iibinayso iyo marka aad wax iibsanayso, labay kala tahay. Dadka qaarkood markay wax usoo dirsado kama sii fikiraan, waxay rabaan ayay usoo iibshaan. Qofna markay iyadu wax iibsanayaan wixii waa iska hubisaa. War waxaa la rabaa, dalkii baad madaxweyne ka tahay, markaad dooranayso wiilasha saasa aad dooranayso, macnaheedu waxay tahay dalkaa nabadgelyana kama rabtid, mana rabtid nimankan oo kale. Waxaa rabtaa ninaan wax ogeyn oo garasho dheer aan hayn inaad ku shaqaysato, nin aad jidka soo waday, dadka ugu liita oo jidka laga soo waday si uu shaqo ugu abuuro ayuu wuxuu u sameeyaa oo qofta meel kale aysan u aqoonin, indho kale iyo adduunyo kale aysan la xiriirin, oo ay taqaana bis madaxweynihiiaba aniga maarata raba aniga oo adduunka dhan bay kala weynaato oo soo doonto ugu shaqayso. Dad saas waa ma ku fikirayo war qoftaan dadka maxay u keeni kartaa, war dalka maxay u keeni kartaa, war qoftaan ummadda maxay u horseedi kartaa, kuma fikirayo. Haddaba waa baraha bulshada, waa dadka runtii waxyaabaha laga soo qoray ka mid tahay oo mawduucan runtii marka laga hadlayo. Waxaa kaloo lamida mawduuc kale oo runtii oo asna xasaasi ah. Fanaaniinta Soomaaliyeed waxa walba waxay ku cabiraan fikirkooda. Nimanka weliba gabyaaya ama nimanka laashimiinta ama gabyada gabya waxay qayb weyn ay ka qaataan gabyada. Gabaygu marka wuxuu cabiraa bulshada, guuxa bulshada, guuxa bulshada ayay cabiraan. Bal guuxa bulshada waxaanu dhegaysanaa gabay aniga itaabtay runtii, guuxa bulshada ah oo runtii qalbigayga taabtay, oo markii aan fiirshay aan la aaminkaagay. Bal gabaygan aan dhegaysano. Gabaygan tuducweyn toban wuxuu taabanaa dareenka shacabka Soomaaliyeed, asigoo markaas cabiraya fikirkiisa iyo aragtidiisa aad arkayso. Haddaba dad baa waxaa laga yaabaa qaarkood inay u fahmaan in anugu nacayb iyo gaar aan qabno madaxweynaha xilligiisu dhammaaday. Waxaan u sheegana waxay tahay taariikh madow ayaad dalkan gelisay, mugdi ayaad siyaasadeed ayaad gelisay, waxaad gelisay god ayaad Soomaali ka tuurtay, waxaad gelisay hubanti la'aan siyaasadeed, waxaad gelisay dalkii inaad uu noqdo dal haba yaraatee maanta shacabka Soomaaliyeed meel ay waxay ku sheegaan ay garlaayihiin oy leeyihiin war xaggaan u soconnaa, meel u socdaan shacabka Soomaaliyeed ma yaqaanaan. Waxaana keenay sababteeda ah waa adiga dareenka adigu shacabka Soomaaliyeed aad gelisay ee ah ee runtii in maanta ay noqdaan shacabka Soomaaliyeed in ay sanka ka qabsadaan oo Farmaajo maanta wax taageera shacabka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan meel uu ku leeyahay ay jirta is jirin. Sababtaasna waxaa keenay haddiiba deegaanku xataa uu ka dhashay maanta maqli ma karaan. Waxaana keenay waxyaabaha dhaqanka xun ee ah inuusan dalka inuu rabo inuu dalkan danba uusan ka lahayn ood u moodo manaxe aan dalkaba u dhalan. Markaad aragto siyaasaddiisa si u dhaqmaayo, markaad aragto habdhaqankiisu, waxaa arkaysaa in Maxamed Cabdullaahi rabitaan dalkan uusan haba yaraatay ama rajo uu ka leeyahay ayna jirin ayaa kuusoo baxaysa. Sawirkaas, muuqaalkaas waa kuusoo baxaa markaad fiiriso habdhaqankiisa iyo markaad aragto sida uu u dhaqmayo. Marka aan dhegaysano shacabka Soomaaliyeed bal waxa ay ka yidhahdeen iyo abwaaniinta.
Bismillah. Farmaajow, fariintaad sabdigii fayskii hore sheegtay oo kufaarta lagu farax gelshay diinta kuwa fiira, dameer fidkiyeeriyo qansiir faagtay kama roona, adigaasa un faaq dhahayo baadil fiidinaye, in islaamku ku fiican yahay yaa ku fahamsiiya? In islaamku ku fiican yahay yaa ku fahamsiiya? Afagtii hore Ilaah baa arlada kugu fayaabeeyey, indhahane asaa ku fasaxay bugta lagu fiirsho, fikirkiya ogaalkiina sharciga ugama faa'idin, fikirkiyo ogaalkiina sharciga ugama faa'idin. Ilaah baadse fududaysatay oo faajir baa tahaye, in islaamku ku fiican yahay yaa ku fahamsiiya? In islaamku ku fiican yahay yaa ku fahamsiiya? Ilaahi arlada faaxiyaye saanu fidinaya, asamadana fogeeye ka dhigay fokor ugu aadan.
Asa maamulkeedii fahmayoon lala fartaynayna, asigiyaad sa fududaysatay oo faajir baa tahaye. In islaamka ku fiican yahay yaa ku fahamsiiya. In islaamku ku fiican yahay yaa ku fahamsiiya. Fashiilada waxa kugu ridayo diinta uga fiigtay, huwa adduunyado kula facweyn kulana fiicnaatay. Fureheeri inaad haysataane waad u fiilaysaaye, afaylaha Allaha ka jare akhiirana fiiri. Faylaha Allaha ka jare akhiirana fiiri. Ilaah baa fudeed kula naqdayo faajir baa tahay. Ilaah baa fudeed kula naqdayo faajir baa tahaye. Nin kastoo islaamkan ka fuqa kana fagaareeya oo faajirnimo dorbidaye gaalku daba fayla, islaamkana faduul kula jiro faylka uga taagan, afalaaraha marid kale ha sugo waan fashilinaaye. Fallaaraha marid kale ha sugo waan fashilinaaye. Fallaaraha marid kale ha sugo waan fashilinahe. Waryaa filimka daawatiyo ficilka shaydaana, niman baa horta fiirsadayo fuqa dhihi waaye. Ka fogow Armaajow kufriga maanta kula fiican, fashilaada la kugu ridi waad fashilanteene. Fashilaada la kugu ride waad fashilanteene. Kitaabkeenni fiicnay haddou kugu filnaa waayay, baybal gaal kuu fasiray fayska hore siisay, farqadiisa koobaad intaad xugun ka fiirayso, nin ibliiska faa'iidayo foolxun baa tahaye. In islaamka ku fiican yahay yaa ku fahamsiiya. Nin ibliiska faa'iiday iyo foolxun baa tahaye, in islaamku ku fiican yahay yaa ku fahamsiiya. Farmaajow haddaan ku fasiro ficilka sooyaalka, fursadan xun ina Yuusufa fuqa dhihi waayay. Shariifo fidnoobane kursigii kuma fayaabanin. Xasan faajirnimo waa rabyaye way u fuuli weyday. Adna faraska aad saaran tahay khayrka fiilamayne. Adna faraska aad saaran tahay khayrka fiilamayno. Farmaajow fariintaadu waa gaalku daaba fayle, muslimiintii fiicneedna way ka filqaanayaane. Afaqsi iyo waxay kugu arkeen foolxumaan herine. Haddii madaxa fiiloo xirtayaad feerigu tiriye, xijaabkina gabdhihii fiican ay kala fogaateen. Warya gaala way fiigtay oo kala faniineene, kuwii lacagta fanfaani jiray way faqrinayaane. Islaamka aan ciddii faaruqude kana fagaaraysa, fashiilaad yaxfalxumaya hoog waan ka fiilanahe. In islaamka ku fiican yahay yaa ku fahamsiiya. In islaamku ku fiican yahay yaa ku fahamsiiya. Futaxume intaad gaaladu fiiri miqlinaysay oo ofal uuska lagu siiya iyo fuudku kula raayay. Haddaan tawba waa furan tahaye ferej ku soo gaarin. Haddaan tawba waa furan tahe ferej ku soo gaarin. Adduunyada haddaad faaruqdee lagu fagoonayo.
Halkaasa noo joogo waa laashimiinta Soomaaliyeed laashi ka mida ood arkayso inuu si cara leh ugu jawaabay sida uu Farmaajo habdhaqankiisa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa bal markaan inaan u gudubno in Rooble inaan fariimaha insha Allah aan fariimaha aan qabanno raalaada inta aan ka qabweyna qadka ee inaan qabanno qoftii talada iyo tusaalaha. Waxaana fiican markaan tala iyo tusaale dhiibeyno inaad talada iyo tusaale iyo ra'yigaadu uu ahaado mid wax dhisaya uuna noqon mid wax dhibaateynayo.
Waxaan jecelnahay markaan maadaama Maxamed Cabdulaahi oo ku fashilmay, maantana dunidu si cad ay ula safatay oo aan gambasho lahayn ra'iisul wasaaraha, loona caddeeyey in ra'iisul wasaaruhu yahay awoodda keliya ee sharciga ah oo ah awoodda maxaa waaya adduunyadu waxay taageertay waxa la yidhaha shuruucda sharciga dalka u yaal ayay ilaalisaa. Markay akhriyeen waxay ogaadeen, waxay ogyihiin in ay Soomaaliya hay'adda keliya sharciga ay tahay ra'iisul wasaaraha. Sidaa daraaddeed haddii caawa haddii taageerada loo muujiyey Rooble, haddii loo muujin lahaa Farmaajo, caawa lama hoyo lahayn, lama hoyo lahayn, lama hoyo lahayn. Dhuusidaa bixi lahayd qolooyinkii maarata ya qolooyinkii waxaa bixi lahaa boboqdooda bixi lahayd, waxaa bixi lahaa boboqdooda qaylooda. Waxaa marka caawa Ilaahay guul ah in shacabka Soomaaliyeed rabitaankooda iyo beesha caalamku ay iswaafaqeen iyo midowga musharaxiinta dhammaan ay iswaafaqeen oo ay maanta taagan tahay Farmaajo iyo ummadoo dhan. Waa Farmaajo iyo ummadoo dhan. Asagana maanta villada uu ugu jiraa waxay tahay xubin sharafeed. Hadduu laakiin qalqal siyaasadeed iyo qalqal amni uu abuuro, waxaan leenahay Rooble waa inaa isla markii wareegtadii aduga saar lahayd aad miiska soo saartaa, isla markiina ciidamada waardiiyey aad kala meesha amar ay dhegta qabtaan ka bixiyaan madaxtooyada, isla markaasina la geeyo meel uu isaga musharaxnimadiisa kusoo bandhigi karo, magaalada Muqdisho haato ama meel kale haato. Haddii uu isku dayo inuu warqad dambo xafiiskiisa ay ka soo baxdo, haddii uu isku dayo xubno asiga taageersan inay qalqal abuuraan ama ay isku dayaan in doorashada iyo amniga ay khatar geliyaan, cid walba oo taageersan oo kow ka yahay Caliyare gobolka Banaadir waa in si degdeg aad ugu qaadaa xilka. Caliyare gobolka Banaadir, ku-xigeenka gobolka Banaadir arrimaha amniga Cali Kuuk, waa inaad si degdega wareegto wareegto aad xilka uga qaadayso, iyo dhammaan cid walba oo aad arkayso ee asaga buunbuuninaysa amaba asiga taageersan, hay'ad kasto ama wasaarad kasto oo asaga isku dayda inay taageero u fidisana xilka toos u qaado. Wasiirkii burburo keena hawada raaci, wasiir ku-xigeenkii burburo keena hawada raaci. Adaa meeshaan atoora ka ah, adigaa meeshaan atoora ka ah, adigaa hay'adda sharciga ah. Horena kugu sheegay Rooble, horena kugu yidhi, waxaan ku yidhi saddex aday kuu taala, mid un raac. Waxaan ku yidhi inaad Soomaali aad ka dhimato ood Roob aad Farmaajo taageerto raacdo, inaad iscasisho iyo inaad maaragta Soomaali badbaadisood noqoto, shaqadaada shaqadiisa nin qabsada aad noqoto. Saddexdii caawa tii saddex caawa waad ku guulaystay. Marka hore kow waxaan ku iri, midda koowaad waxaan kaaga bilaabay habeen hore, waxay ahayd, waan ku faraxsanaa alxamdulilah. Waxaan kaaga bilaabay waxay ahayd, war Soomaali noqoan ku iri, taariikhda wax war ku jira saaxib ya taariikhda nin galan ku jira saaxib, taariikhda meel ayaad ka geli doontaa, ama waxaad noqon doontaa nin Soomaali badbaadiso, Soomaaliya badbaadisay oo waxaad badbaadisay Soomaaliya oo khatar ku jirta oo taariikh fiican ku qori doonta, ama taariikhda meel xun baad geli doontaa. Waxaan ku yidhi ama iscasil ama Farmaajo raac ama maaragta maxaan ku yidhi ii sheeg, maxaan ku yidhi Soomaali badbaadi oo noqo nin hero waa la yidhaha Soomaali badbaadi. Saddexdii un meel un ka soo bax. Alxamdulilah, maanta tii shaqadaada inaad garoostay waad ka soo baxday, waa kugu taageersan, kusoo dhaweynayna. Laakiin waxaan rabnaa hawshaada inaysan noqon hawl jilicsanoo sidii shaloo kale aad noqon ood noqoto nin hore u socdo. Saaxiib, magacaada iyo halkaa joogto. Halow, bal markaan.
Waa Baari, waa Baari oo kaasoo wacaya Italy.
Baari, kusoo dhowow saaxiib. Baari, maasha Allah, Baari kusoo dhow. Caawa iyo habeenada hore way kala duwan yihiin. Haye, ra'yigaada iyo taladaada soo dhowey. Haye.
Aad baan ku salaamay, aad baan ku salaamay adig iyo dhammaan dadka dhegaysanaya oo barnaamijkan ku xidhan. Soomaali meel bay joogaanba. Niyo caawa bal meel fiican bay maraysaa. Waxa weeye ninka odayga ahaa saaxaduu kusoo laabtay, ma garan?
Waa garta.
Awalba dee damin baa loo dhigayay, moogtahay. Waxa weeye ninkan anu markaan fiiriyey runtii waxaan isleeyahay uun saan u malaynayna ma ahayna, uu Soomaaligu u diirnaxayay oo dee markuu ninkan arkay unbuu islahaa waktiga bal horta baasha waraf ma lagu deeyay bay ka ahayd. Markaan aniga hadda aan baasha aan ku fiiriyey, ninkaana dee waa caadadiisa. Waxa weeye labadii sano ood arkay shalay Mursal fariintii loo soo dhiibay, si u joogo unbuu isqarxin, moogtahay. Markuu 2 bilood joogaba fatax buu soo tuuraa. Marka aan soo koobo, muhiimadda caawa waxa weeye maadaama meel fiican baashu marayso, Rooblo unbaa caawa muhiima inaan fariin u dirno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa baashu
Fariinta caawa aan kaa fariinta aan kaa qabtay caawa sheeg bal.
Horena fariin caawa fariintaan kaa qabtay marka sheeg. Hawsha dadkii xoogaa shaki weyn Shaki weyn weli muujinaya.
Caawa fariin.
Waxay ku leeyihin ma noo joogi doonta mase waa naga dhuuman doontaa arma meesha ku noqotaa. Siyaabo badan walwal badan ay ka muujinayaan magaciis Rooble oo waxaa la Rooblow armaad naga tagtaa, ma sii joogi doontaa, dhab ma kaa tahay mase waxyaabaha taasina keena waxay tahay dhaqanimada hore ee laga barta Rooble. Marka caawa ad leewahay hore ugal.
Saaxiibow, waa saad sheegtay. Horta wakti ma jiro waddankan, macnaha waa dareemaysaa sanadkii labaad baa la galay. Horta wakti ma jira hadda. Roble hadda inuu xilka mar haduuna xilka iskaga tegaynin, wadadan caawa uu ku soo dhacay waa wadadii la raadinayay, waa tuu awalba ka laabtay. Fariinta aan gaadhsiinayay marka aniga shaksiyan waxa weeye, horta laba saddexdii tallaabee ugu dambeysay ee uu qaaday, war-saxaafadeedkii lasoo saaray iyo shirkii jaraa'idii cadaala Alcadaala iyo isku shaandhayntii wasiirada, horta saddexdaasiba sidii loogu talagalay bay u dhaceen, ma garat?
Waa bogaadinaynaad leedahay.
Aad baan u bogaadinaynaa, waayo dee tiim baa la isticmaalaa. Baash markay halkaa marayso waxaa la fiiriyaa tiimka aad haysato iyo awooddiisa. Marka gaashaandhigii iyo amnigiiba hadda gacantuu ku hayaa caawa, ma garat?
Maasha Allah.
Horta goolkaas wuu dhaliyey odaygu, niyo siyaasadda wuu yaqaanaa, rag culusna waa ugu haystaa, laakiin baasha gadaal bay ka gadaal unbaa niyow ma Aqaano odaygu sixir muu soo akriyaayo.
Walwal.
Waan waxaan is niyo sixir baa laga soo akriyaa. Habeen waxaan daawanayay fooxii meesha ku shidaye baasha odayga, marka waxaan is sixir baa lagu soo tuuraa baan is niyo, ma garat?
Haye, marka waxaad leedahay welwelaad qabto, waxaad leedahay arma baasha gadaal laga bedelaa sidii dadka hadda ay inta badan muujinayaan. Okay, dhinac positive-kan qaadanaya, dhinac positive-kan qaadanayna, ka soco. Waxaan Haye, maxaad kaloo ku
Saasaan ka baqayaa. Nin adagna wuu haystaa, nin adagna wuu haystaayo wasiirka amniga runtii nin adag weeye. Waad arkaysa baaqi lasoo saaray taliyihii nacnacaleeyey, horta in la xayiray waad ka warqabtaa, ma garata?
Marka waxaa leedahay tallaabooyinka hadda ka soo baxa xafiiska warqadaha laga soo tuurayo oon annaga codsanay waxay u soco wiiftooyin ka soo baxa ra-iisul wasaaraha waa wax la bogaadinayo aad mid midda kale ka qiim badan tahay, waa soo dhaweynaynaa. Wax kaloo intaas ahayn ood ku saa'idin karto, wax kaloo ku saa'idinayso intaas ahayn?
Wax kale hee?
Ood ku saa'idinayso oo tala kale ood ku saa'idinayso.
Ha.
Haye.
Taladii weli ma dhiibanin ilaa hadda, waa falanqayn baan waday, taladii weli ma dhiiban ba, haddaan bilaaba.
Haye, sii tuur marka.
Talada aan siinayna waxa weeye, horta kow, Rooblow biirku ha kuusoo laabto. Hadday noqoto siyaasiyiinta, hadday noqoto shacabkii gobolka Banaadir iyo Soomaalidii meel walba ay joogto, maamul goboleedyadii waaweynaa, maxaan ku dhahdaay, ummadii oo dhan horta aday ku taageersan yihiin, midowgii musharaxiinta. Horta caanahaas ha iska daadinin baan leeyahay awalan.
Waa garta.
Qodobka labaad, taarikh mar bay qorantaa. Qodobka labaad, hadda siyaasaddu waxay u gudbaysaa, horta ninka odayga ah hadda waddo kale uma furno, waddo military unbuu horta isku hadlaynayaa, dhowr xabo oo Farxaan Qaroole iyo waxa ciyaal yarar oo kasoo baxay Arsenal oo loo xidhay generaal. Weligaa baad aragtay nin oo 2 sano khibradaba aan lahayn oo maleeshiyaad ka soo goostay oo generaalnimo loo geliyey? Xageed ku aragtay? Adduunka meel ay kaga qoran tahay ma jirto, ma garat?
Waa waxa la yaab la rikoor cusub la barto waaye, rikoor faraa eber zero faraa cornel jarnaal shaqada dhanna 3 sano la hayo. Waa wax la yaab la hore uma dhicin. Ka soco, waa in lagu shaqaystaa la rabo, ujeedo kale lama laha.
30 sano, 30 sananima aan soo shaqaynin ma qaato, waa wax la yaqaano, dadku caqli bay leeyihiin. Waxaa dadkaa looga dan leeyahay arrimo gaar uu rabaa inuu ku fushado, maga hebel Haramcad iyo soo boode iyo waxaasuu rabaa inuu baasha inuu ku shaqaysto rabaa faataalnimada, ma garata?
Okay, marka talada hore usii gelaynaa marka. Haye, si aan jaana dadka kale u siino.
Marka ninka odayga waxaan leeyahay, saacaddan baasha waxay maraysaa in la kala jiito xubnaha muhiimka aha. Wasiirkii gaashaandhigga waad heshay, amnigiina waad heshay, taageerada shacabkana ha luminin. Ta saddexaad, waxaad la shirtaa aqoon-yahanada, gaar ahaan gobolka Banaadir kasoo jeeda, oday dhaqameedyada. Ninkii odayga oday dhaqameedyada marka waxaad u sheegtaa iyo Soomaalida kasoo jeeda gaar ahaan koonfurta in labada maamul goboleed ee maxaan ku dhahdaye Galmudug iyo ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe in lagu qasbo inay taageeraan ra-iisul wasaaraha.
Bari, waxaan kugu saa'idinaa in beesha caalamku ay taageertay, beesha caalamkuna amar ay siisay maamul goboleedyada inay shirkaas kasoo qayb galaan. Marka nawaytu khasbiyana ku tahay, maamul goboleed ka baaqan karaa ma jiro. Taas horta waa guul weyn, waana guusha.
Waxaan ku darayaa oo kusoo gabagabeynayaa, gudoomiye, Waxaan kusoo gabagabaynayaa siyaasadii hore ha bedelo oo ra-iisul wasaare, waxaan kaa rabnaa hadda inaad siyaasadda habeenkii guurtay oo siyaasadda aad ba u fiican tahay markuu dagaal ku jiro, tallaabooyinku qaadaa ma xumo, tallaabooyin laga fiirsaday weeye, laakiin hadda waa tallaabada loo baahay, waa inuu kusoo daraa tallaabo gacanka hadal aha. Wax qof alla qofku ka dareemo, hadduu wasiir yahay, hadduu ku-xigeen yahay, hadduu agaasime yahay, hadduu taliye yahay, hadduu duq magaalo yahay, cid kasta oo uu u arko inuu xilka ka qaado seeftu hadda gacanta ha ka hadla.
Xilki qaadis. Bravo. Hadda Hadda Baariow.
Intaasaan ku darayaa. Gacanta waa inuu hadda gacanka hadlay taagan tahay.
Baari, adigu hadda caawa Talyaaniga joogtaa, qofta aad isleedahay hal kow liiska lagu daro oo caawa ra-iisul wasaaruhu waana dhegeysana, anaa ku ballan qaada, caawa ra-iisul wasaaruhu waa ku dhegeysanaa, yaa mudan qofta koowaad oo halaga qaada isleedahay oo dhiila caawa?
Awalan waxaan farayaa inuu ka qaado xilka taliyaha ciidanka xoogga Odawaa, laba inuu xilka ka qaado Cumar Finish, saddex inuu ka qaado Caliyare Cali. Horta anu waxaan qabaa saddexdaas, Ilaahay baan kugu dhaariyey, isbuuca waagiisa berri hadda gobolka noogu dhaco saa dambe ayaa noogu waaberisan saddexdaas.
Okay, marka waxaad tiri Odowaa, duqa magaalada ku-xigeenkiisa. Waa ku maasanta, aad iyo aad waa u maasanta Baari, waa ku maasan tahay ra'yigaada iyo tala bixintaada. Waxaan rajeynaa in ra-iisul wasaaruna ku dhegeysana. Aadan kaaga mahadcelinaa, saaxiib.
Waxaa kaloo aad halkan uga salaamayaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala, aad baan u salaamayaa sida quruxda badnayd ee xalay u hadlay, aad baan u bogaadinayaa, waana ku ogeysnimadaas waan ku ogaa.
Allah ciise guulayso adigana saaxiib, aad iyo aad u mahadsantaha saaxiib, aad iyo aad u mahadsantahay. Halow, magacaada yalkaa joogto?
Haa, Cali Ismaaciil la yidhahda, Ingiriiskan jooga.
Cali Ismaaciil, Cali Ismaaciil, UK joogto. Cali Ismaaciil, barnaamij mula socotaa?
Haa, si fiican.
Haye, horu gal.
Ha saaxiib, anigu adiga ku camiri maayo, marka bahashu ma falaqayna ma ii sheeg.
Maya, ra'yigaada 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 waxaa adiga kaa guuxaya, ama ha saxsanaadaan ama ha qaldanaadaan.
Qofku ra'yigiisa iyo
Annaga lafteena bini aadananahay, waa qaldami karnaa, waa saxsami karnaa. Aniga hadda caawa dadka u riyaaqsan hawsha ra-iisul wasaaruhu wadaan ayaan ahay, ku faraxsan, soo dhiirinay, soo dhiirigeliyey, meesha taaganta ku faraxsan. Waxaa laga yaabaa inaad iga soo horjeedo, waa kusoo dhaweynaa, laakiin wax la dhiso adoona gef gelin, wixii tala iyo tusaale ah iyo wax kula qurxoon.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay saaxiib, laakiin hadda ka hor hal maraan ku soo wacay, markiina intaad igu xanaaqday aad telefoonka igu demisay. Marka waxaan kaa codsanaa ra'yi inay baashu ra'yi la isdhaafsanaa ay noqotay, aysan noqon meel ma arkina maxay xero qof u xaraysan oo qabyaalad looga hadlaayo, qof loo cabirayo.
Saaxiib, ama taleefonka Arma uga go'ay saaxiib taleefonka markaasi oodan hubin ama lagaa gooyey, sababto hadda lambarka aad igala hadlayso WhatsApp waa, fiiri.
Hadda dhib ma laha, hadda kala caddaan doontaa.
WhatsApp waa fiiri. WhatsApp waa hadda waxaa igala hadlayso. Haddii teleefon call soo galo, jack callka waa lagu jaraa. Marka la socotaasna aniga ma xaqiiqiya. Marka adigu hadda waxaad dhihi leedba waa taas, caaw lagaa jari maayo.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay saaxiib. Waxaan ka xumahay saaxiib sida aad u hadlaysiin iyo meesha bahasha aad ka abaarteen. Bahasha dowladda laga hadlaya, laga hadli maaya shaksi in aad qof ku dhiiqdhiiqsato oo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed xataa aadan u haynin ixtiraam, maxaa la yidhaahdaa, inta uu kursiga ku fadhiyo oo xilkiisu ama
Waayo madaxweyne imis imis sano noo ahaa madaxweyne, imis sano ayaa la doortay madaxweynaha? Waxaan rabaa inaad raalaad Cali Cusmaano inaan runta isu sheego.
Inta la doortay Sheekh Shariif waxaa og tahay Sheekh Shariif
Maya, Sheekh Shariif aniga maya, aniga Sheekh Shariif kama hadlayo, waxaan ka hadlaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
No, adaa yiri hadda moogtahay hadda adaa inta dhex galay.
Dhegeyso. Abuu, fiiri. Walaalo, dhegeyso, Maxamed Cabdullaahi Farmaajaan ka hadlaa. Meeqa sanaa la doortay? Intaas iga jawaabaysa.
4 sanaa la doortay.
Hadda sanadka ku jiraa marka?
Sanadkii shanaad.
Sharci miyaa marka ku fadhiya haddana 4 sana la doortay?
Sharciga waxaa la rabaa sharcigu adiga midka jeebka kugu jira maahane midka constitutionka dalka ku yaal waay.
Abow, abow, fiiri. Fiiri abow, waxaan ka hadlayan, fiiri, waxaa inaan waxa fiiri uuray leedahay iyo uur male inaan dhahna maaha.
Ma dhegaysanaysay?
Fiiri, waxaan ku weydiiyey walaalow gacali, waxaan ku weydiiyey 4 sano madaxweynaha mala doortay?
Aan kaaga jawaabahe. Aan kaaga jawaabe. Aan kaaga jawaabe.
Fiiri Caliyow.
Aan kaaga jawaabe.
Cali Cusmaan, baasha haddaan been saaran isugu camirayna ma rabno. Baasha runtaan ka sheegana, waddanka annaga oo naga wada dhexeeya. Berri adaa madaxweynaha ka doona, anaa laga yaaba inaan ra-iisul wasaare noqdo, inaan wada xisaabtan runta isu sheegnaa la rabaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo toddobadii 2017 bishii February 4 sano mala doortay, haa oo maya?
Yes.
Hal sano meel lagu doortay oo lagu ansixiyey ma ii sheegi kartaa? Hal sano ilan zaa'id ku qabaa.
Anaa kuu sheegaa wuxuu meesha
Ii sheeg. Maya, hal sano ani waxaan rabaa halkaas sano meel heblaha lagu ansixiyey inaad tiraahdo.
wuxuu meesha ku jooga hadda wuxuu meesha ku jooga kuu sheega.
Ani waxaan kaa rabaa waa sharci iyo sharci darro waa.
Carruur ma nihin, mogta, dad waaweynaan nahay, carruur ma nihin, falanqaynaan samaynaynaa.
Inaan is ataagnana ma fiicna, inaan to hadal aan kuu soo jeediyo, hadalka i weydii, iiga dambeey, aan kaaga jawaabo.
Haye.
Sharafta ummadda discussionkeedu intaasoo ku jiraaye, ma ahan macnaheedu inaa hadalka intoo igu soo boodo aad ii diidda inaan hadlo.
Waa gartay, hore gal, haye, hore gal.
Soo ma?
Meel lagu doortaan rabaa hal sano, hal sano extra meesha lagu doortaan rabaa.
Okay. Meesha lagu doortaan ku sheegaa waxa waaye karta qofka midka ku dhegan, maroodiga ku dhegaas, mid ku dhegan ma arkay, midka kale u arkaa. Waxaa lagaa rabay sidaa hadda u hadlayso markaa inaa u hadasho markii baarlamaanka uu sharcigiisu dhammaaday oo Mursal waqtigiisu uu dhammaaday December oo February aan la gaarin, inaad tiraahdaan ma jiraan baarlamaan, ma jiro, ha la kala tago, oo sidaa lagu kala tago oo baarlamaanka la baabi'iyo oo la yidhaahdo fantashiruu fil ardi. Waa number one. Number two, markii waktigii la gaaray waxaad ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo arkayso, madaxweynuhuna fadhiyo, laga hor akhriyo constitutionka dalka u yaal. Haddaad dowladnimo iyo constitution aad aaminsan tahay, waxaa laga hor akhriyey, wuxuu yidhi Mursal, constitutionka uu ku jooga baarlamaanku maanta uusan ku dhicin ayuu Farmaajona ku joogaa oo madaxweynuhu Jamhuuriyadda ku joogaa, kaas oo dhigaya baarlamaanka ma dhacayo ilaa la helo baarlamaan bedela, madaxweynaha iyo hay'adaha dowligaana ma dhacayaan ilaa la helo oo la doorto kuwii bedeli lahaa. Marka adigu kuwaas ma rabtid, waxaa rabtaa adiga iyo nimanka Hotel Jazeera ka soo qaylinayo iyo kuwa adiga kuu camiraya inaad daaqadda inta ka soo gashaan aad tidhaahdaan qoryaan qaadanaynaa, xaggaa isbaaro dhiganaynaa, bababa xabad baan furaynaa.
Cali Ismaaciil, Cali, taas noo joogo marka.
Constitution uma ogaan.
Halka qodobkaasa cogsanay. Okay, marka qodobkaas qodobkaas iska haysaba maya.
Ma ku anfaca marka Qodobkaas ma ku anfaca?
Maya, iska haysaba.
Constitutionka ma raaci dalka?
Qodobkaba adigu hadda jeeb ku haysay, wad dhegeyso, waxaan iskugu nimid marka
Anigu jeebka ku haysta baa midka dalka u yaal waaye. Aflagaadada dhaaf.
Okay.
Aflagaadada dhaaf.
Okay, ka soco. Marka waxaan rabaa marka ra'iisul wasaaraha xilliga Okay.
Aflagaadada dhaaf, aniga jeebka iguma jiro. Waa midda constitutionka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ku yaalla waaye.
Okay, ra'iisul wasaare xalay waxaan arkeenay madaxweynuhu wuxuu uu soo saaray, waaba ku madaxweynihii waa saad u qaataan kaaga aan kaaga qaadanaaba. Madaxweynihii xalay wuxuu soo saaray warqad wareegtadu soo qaaday, wareegtadu soo saaray waxaa ka mid ah inuu awooddii ra'iisul wasaaraha ama awooddii ra'iisul wasaaraha ama shaqadii ra'iisul wasaaraha ka wareejiba.
Thank you.
Saas waa macnaha ay warqadu u socotay. Constitutionka iyo sharciga meel ay kaga taalo awood uu ra'iisul wasaaruhu, madaxweynuhu awood uu leeyahay in ra'iisul wasaare xil ka qaado, sharciga iyo meeshay kaga qoran tahay waa xaggee? Mase tahay beesha caalamkuse ma waxaan sharci ahayn bay taageeraysaa oo Maxamed Cabdullaahi taageeraysaa oo sharci ahayn, mase waxay taageeraysaa waxay taageeraysaa ra'iisul wasaaraha?
Akhi
Ciddii sharci u leh waa maanta midkii taageersantaha waa la ogsoon si cad ay u taageertay labadii shir jira ee labada qodob soo baxay. Marka waxaan kaa rabaa bal inaad halkaas igaga gudubto.
Brother, wax yaraan kuu sheegaa. Farmaajo nin u joojiyo international community iyo African community iyo Carab community iyo Sacuudi Arabiyaa tiri iyo Imaaraadaa tiri iyo habar habar hebla xagga ka dhacday ma ahan. Waa nin Soomaali oo Soomaalinimo dowladda Soomaaliya in ay sharaf waa nin u kala sameeyey Soomaaliya in ay cadow iyo saaxiib yeelato.
Waa gartay. Marka
Ninka nin walba madax u wato oo qof walba u foorarsanayo waa midka aan ka gudbayno oo aan la rabo Soomaaliya inay kala yeelato.
Cali Cali Cusmaanow, adduunyada miyaana anigu adduunyada miyaana kamid ahayn, Cali Cusmaanow?
Maraykanka waxaa lagu listen, Maraykanaa la buriyey, listen brother, Maraykanaa la eriyey, dhegeyso, Maraykanaa la eriyey, Ingiriisaa la eriyey, United Nationkiyaa la eriyey.
Ma adduunyadaana kamid ahayn anaga?
Waxa aa sheegaysa Farmaajo ma qoro, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, awoodda iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed uu ku joogaa, constitution uu dalka ku joogaa, cid uu uga hibaysanayana male, walaa prime minister walaa cid kale. Ma kula tahay adigu wax uu xalay soo saaray in waxa adiga ah ku hadlayso oo kale inuu ka cabsanayo ama ay wax ka qaadi karaan inuu go'aankaas gaari lahaa haddii waxyaabaha aad sheegaysoon oo kale oo aad ku wareegeysanaysaan in uu maxaa la yidhaha isheeg oo ay wax ka qaadi karaan? Ma kula tahay?
Marka Cali Cusmaan, waxaad leedahay dunida dhan Farmaajo ka dunida dhan fiiri beesha caalamka oo arki adduunyada maanta si wada jira loo wada shaqeeya, caalamku dhan waa isla shaqeeya.
Teeda kale inaadan xishoonaynin, inaadan xishoonaynin.
Ma waxaad iga dhaadhicinaysaa aan kaa hoos qaada?
War waxaas waa laga gudbay. War waxaas waa laga gudbay.
Marka caalamka oo dhan ba caalamka oo dhan Farmaajo ka saxan.
War waxaas waa laga gudbay. Markii oo Xalano lagula shiri jiray waa laga gudbay. Aeroboorta markii lagula shiri jiray waa lagala gudbay. Markii meelaha oo loo fofororsan jiray waa laga gudbay. Caalamku ayagaa noo yimaadaan.
Marka
Interestigeena dowlad waxaa noqonay sharaf leh oo awood leh oo laga hibaysto. Teeda kale waxaan la yaabanahay, nin weynaa tahay, idaacadaa fadhidaa, ummad Soomaaliyeed ku fursanayso, rag oo mas'uuliyiin ah oo Soomaaliyeed oo saraakiila ama sawiradaada inta soo saarta waxaa leedahay Maxaa la dhahay, Al-Shabaab ay ahaan jireen, waa la dalacsiiyey. Kow horta dadka
Walaal waa yihiin de may been lagama sheego, waa taariikhdooda dhaba. Fiiri, taariikhdooda dhaba la hayaa.
Listen, Taariikhda haddii la hayo, Farmaajo keenay.
Fiiri abo. Taariikhdooda Dadka laaya waay.
Farmaajo keenay.
Ha, marka dad Farmaajo waxa uu criminal ku falay maxay tahay?
Listen, Farmaajo baa keenay. Gadaal isugu noqo.
Caliyow.
Warka aa sheegaysa gadaal u laq.
Cali Cusmaan. Cali Cusmaan, walaalo.
Warka aa sheegaysa ma Keenin, Farmaajo baa keenay.
Anaga fiiri fiiri. Fiiri Cali.
Nimanka hadda aan ka hadlayno ma Farmaajo, Saadaq John yaa keenay?
Aniga waxaan arkeen waxa dilacsi
Maxaa la yidhahdaa, Kofi yaa keenay? Maxaa la nimanka hadda aa sheegayso oo hadda meesha fadhiyo yaa keenay?
Cali Cusmaan.
Farmaajo keenay.
Cali Cusmaan, 10 daqiiqan ku siiyey. Cali Cusmaan, 10 daqiiqan ku siiyey, saaxiib, waana mahadsan tahay.
Ciddiisa kaliya, ciddiisa dhacday, gadaa cid uga soo hartay. Markaas haddana waxaa leedahay reer gada haddana ma rabaan. Adiga yaa kala hadlaayo.
Abo, Miyaan diidanahay?
Waxaa leedahay gadaa
Miyaan diidan tahay? Fiir, banaanbaxyadan cadaaladda lagu dalbanayo oo reer Gedo ku cadaalad oo dadka asiga ka dhashaa Miyaa anigu waxaad qarin kartay miyaa, walaalo, mise wax qarsooma waa?
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Yaa fiir, Ilaahay laga cabsaya.
Okay. Okay, Kaba soo qaad adiga warkaaga inaa ku raaco.
Adiga fiir. Ha u naar Fiir.
Warkaaga inaa ku raaco. Cidihiisa inay ku mudaharaadaan ka soo qaad. Haddii ciddiisa ku mudaharaadeen oo ay naceen, oo aan leenahay reer Muqdishaa naceen, oo qabyaalad ku naceen, oo reer bari baa naceen, oo reer gadaa naceen, cidda ninka keliya oo qabyaalad la'aanta qabyaaladda lagu nacay waayo, soo maaha? Marka oo ciddiisa xataa qabyaalad aysan ku rabin, soo maaha? Adiga kuwa aad ka hadda aad u ololeynayso waa kuwii shalay waa waray lahaa, soo maaha? Hebel baa rabaa inaa maqlo oo hebel hebel.
Halow, war nin odayaa tuurta hadda eedse hadduu leeyahay dabal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
War ninaad tuurta hadda kowdhe, magacaadii halkaa joogto, saaxib, hadduu eedeynaya.
Aniga waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho, magacaada saaxib?
Waxaan ku noolaa magaalada Muqdisho.
Magacaada, saaxib?
Magaceygana waxaa la yidhahdaa Cabdikariim Maxamed Faarax.
Cabdikariim, barnaamijka ma la socotaa?
Waa la socda, haa.
Cabdikariim, barnaamijka horowgal haddaad la socoto, waxaad fariin farmaa u diraysaa ra'iisul wasaaraha?
Wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi, waxaa xaqiiqa oo dalkan musuqmaasuq iyo corruption ku hayo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma garata?
Waa gartay, haye.
Kiiskii Ikraanta asaa duuga, ma garata? Midda socotana waa inuu Farmaajo duugo, doorashana ay dalkan ka dhicin, ma garata?
Waa gartay.
Xaqiiqi waxaa dalkan musuqmaasuq iyo corruption ku hayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Doorasho iyo in xarig la isku dhiibo waa diidaya, ma garata?
Waa gartay. Ra'iisul wasaaruhu waxaan ogsoonahay inuu dhowr mar ay isku dhac ku sameeyeen sidii ay isku dhac ay sameeyeen. Hadda waxaan arkaynaa in ra'iisul wasaarihii uu helay taageero caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaruhu ma is leedahay fariin aa u dirayso fariin aa u dirayso iyo sidee shacabka reer Muuse u soo dhaweeyeen?
War taageerada
Aduuse fariin aa u diri lahayd ma jirtaa ra'iisul wasaaraha ood dhihi lahayd hawshiisa?
Ra'iisul wasaaraha fariinta u dirayaan kuu sheegayaa. Waa Soomaali, waa wadani, waa Hawiye, waa Habargiir, waa Sacad, ma garata? Dalkan asaas kale, ma garata? Awoodda uu leeyahay ugu dhaco hore u socdo, ma garata?
Waa gartay.
Cidna Yuusuf fadhin.
Sidee loo soo sidee Xamar looga soo dhaweeyey?
Madaxweyne kama hadli karo, taliya ciidan ka hadli karin, taliya boolitaan ka hadli karin, intaa kama hadli karaa, ma garata?
Tallaabooyinka Waa gartay. Tallaabooyinkan maanta Muqdisho see loogu soo dhaweeyey uu qaaday ra'iisul wasaaruhu?
Aad iyo aad looga soo dhaweeyey, ma garata? Shacabka reer Muqdisho oo banaanka taagan yihiin waa diyaar. Hadduu yidhaha soo baxa, waa soo baxayaan, ma garata?
Waa gartay. Haddii aad caawa hal ama laba fariin u dirayso, waxaan arkaynaa dad baraha bulshada ama xubnaha dowladda ka mid ah oo weli hawshooda aan ku qanacsanayn, maxaad far lahayd?
Wallaahi, wallaahi, wallaahi iyo billaahi talax, waxaa qiyaa guur, wallaahi qasam billaahi, Maxamed Cabdulla Maxamed Xuseen Roble waa muwaadin Soomaaliya, ma garata? Laakiin waxaa ka fiicnaa maxaa ninka la Khayra, ma garata? Khayra xaniisu fulay baawur adeegsanaya, ma garata? Laakiin Roble weli waa dilacsan yahay, ma garata?
Marka waxaad leedahay hawshaadii xaniyahaada fuulaad leedahay, shaqadaada qabsaad leedahay Roble.
Xaniyaha fulan leeyahay, ma garata? Maxaa Xuseen Roble.
Alla Ciise. Alla Ciise, guuleyso, waa mahadsan tahay. Weliba adoo Muqdisho naga soo aadan kaaga mahad celinayna, saaxib, guuleyso. Halo, magacaada halkaa joogto, saaxib?
Haa, waa Cismaan waaye, waxaan joogaa Maraykanka, USA, Minnesota.
Cusmaan, USA. Cusmaan, barnaamijka waa la socotaan malena?
Si fiican oo la socdaa, si fiican.
Cusmaan, hore u gal barnaamijka. Haddii aad tala iyo tusaale aad siinayso ra'iisul wasaare Roble iyo haddii aad talooyin kale iyo warbixino hayso, falanqayntu waa barnaamijkeenu, waa taas waa.
Haa, waxaan rabaa horta hore inaan wax yar aan arrimaha Farmaajo iyo khiyaanooyinka uu muddooyinkan 5ta sano uu waday. Horta hore waxa waaye dulqaad badan Reer Muqdisho way sameeyeen oo way dulqaateen. Dad dowladnimada raba waaye, dad oo waxa waaye iska masaakiin oo garbararata iska shaqaysanayo, dekadooda, eeraboorkooda oo ujeedaan, canshuurahooda ujeedaan, dad hotel inta la dejiyey ayagii ay ku cayanayaan baraha bulshada ayay. Marka waxyaalahaas oo dhan dadki dulqaadkii waa ka soo dhamaaday hadda maanta.
Waa gartay.
Marka Roble waxaan aniga aad iyo aad u jeclahay inuu sameeyo, haddayna yaraa ka dhawaajiyey, anigana aan rabo talada aan siinayo inay tahay in uu horta hore wasiirka maaliyadda cuno, wasiirka qorsheynta cuno, hadda wasiirka gaashaaniga waa baxay, marka iyo wasiirka arrimaha dibadda. Horta hore intaas inuu beri waagi u baryin cowkaa fiicnaa in la dhaho waagu ma baryin, rag wariyaal saas camal inay soo baxaan aan jeclaan lahaa oo aysan waagu baryin.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay wasiiradaas waa gruupka aad leedahay Maxamed Cabdullaahi gruupkiisa oo shaqada inuu hayo inuu cuuriyaamiyaan laga yaabo.
Ko
Marka sidaa daraaddeed waxaad leedahay in hawada laga saaray ku fiicnaan lahaayaan leedahay.
Yes, my brother. That's the number one. Number two, plan B-ga Farmaajo uu haystaan ku sheega oo meesha bluesi school bluesi uu ku sameeyey oo micnaha afgembiga showdownka uu sameynayo, anigana baraha bulshadan soo geliyay, waxaan weli break news weli waxaan u baxshay inqilaab inuu sameynayo oo Odawaa uu hoos ka soo riixay. Tiina way dhacday oo horeyna u dhacday oo duniyaa noo sheegay way qarsooneed, laakiin tii school bluesio ay cadcad ahayd taas inay inqilaab afgembi uu ahaa oo janag siinaya cunug yaroo, yani waa alaabti Maxamed Siyaad uu samayn jiray waay. Ilmaha la jarnaa la siiyaa, salaad garo Allah naxariistay waa tudhahay wax walba u ballan qaaday. Micnaha wuu iga qaadan waayey, dhaqaalaan u ballan qaaday. Marka ninkana tabti ayuu wadaa, waxa ku weegaarsan talada siinayana waa group saas oo kale oo aaminsanba dadka in la ilmahan dhalinyarada ah oo dagaal ku koray inuu
Lagu shaqaysan karo lagu shaqaysan karo oo aqoonta aan taariikhna aqoon, aqoonna aan lahayn, dowladnimana aan waxba ka aqoonin aad leedahay.
Yes, aniga adigoo kale waa ognaa taariikhda, waa soo marnay, waa ognaa, waa la challenge garan karnaa, laakiin ilmahan yaryar oo iska wareersan oo suuq iska yaacayo, surwaalada iga sib iska wato, wuxuu ku qarash gareeyay qarash iyo janano iyo inuu diyaarad saaro oo dadkana waa iska rabaa inay meelaha aadaan, ciyaalkana waa yaa wax isii waayo. Taasna dadka Muqdisho way ka seexdeen mar hore, mar hore inay ku baraarugaan ahayd, ninkana ka faa'iidaystay marka fursaddaas, isagana doqonimo u tahay masii joogaay.
Alla Ciise. Alla Ciise.
Marka Marka wax
Cusman, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii haddaa hal ama laba aad ra'iisul wasaaraha xasuusinayso maadaama barnaamijkan hadda la socdo.
Balenbigan iga qor. This is the very important waa yaraan haddaa ka dhawaajiyey. Ninka la yiraahdo Cumar Finish waa inuu ku xijiyaa, waa inuu ku xijiyaa Faarax Qaroole, waa inuu ku xijiyaa Xijaar, waa inuu ku xijiyaa Yaasiin Farey, waa inuu ku xijiyaa ninka la yiraahdo taliyaha xoogga number one, ninkaas wasaaradda gaashaandhigu beryahan dhan uu Farmaajo howl kula waday, inqilaab waday, oo asaga wuu ka gaabsadaa xoogaa u maleeyaa, laakiin wuu fashilmay shalay oo uu baarlamaan markuu tagay school policy, laakiin Odawaa is the number one inuu cuno eh. Ninkaas waa ninka dhan oo uu Farmaajo adeegsana, waana cunug iska badbadiyey, kibirka ka badbatay uu haysta dowladnimada. Waa ma aha inaad adiga nin u shaqaysid, waa inaad waddanka u shaqaysid waay.
waddanka u shaqaysaa haa.
Marka maba fahamsanaba cunugan iyo Faarax Qaroole iyo jaa ninkaan ay ku sacbinaya. Taas waa Siyaad Baran ugu soo maray 21 sano.
Alla Ciise. Cusman, waa ka jaanis kale dad kale saan u siino, waa kaaga mahadcelinaa, 5 daqiiqan ku sii, Allah ku dhowro.
Anaga marka ciyaalkan yar yar Waayahay abo, thank you, aadaa u mahadsantahay.
Abu Gulis waa mahadsantahay. Allah Ciise, maasha Allah. Waxaan jeclaa bal ka qaybgalahan kale. Halow saaxib, magacaada halkaa joogto?
Oo saaxib, magacayga Daahir oo Maxamuud Shuuriye waa, waxaan joogaa dalka Talyaaniga.
Daahirow, barnaamijka waa la socotaa?
Barnaamijka waa la socdaa niyo, maasha Allah niyo, barnaamijkan waa barnaamij fiican, Allah guuleeyey niyo.
Guulayso Daahir, horu gal barnaamijka, talo iyo tusaale haddaad dhiibaysa iyo haddaad wax dhaliilaysa labada waa ku furan tahay, horu gal.
Wallaahi niyo, horta ugu horreyntii horta barnaamijka maasha Allah waa barnaamij fiican, maasha Allah, dadka in la baraarujiyo oo runta loo sheegana wax fiican waa le.
Waa garta.
Marka ugu horreyn horta waxaan leeyahay niyo, maaragtay, horta waxaa la yidhi holdinkeedii hagarowgi ayaa horumari karaa la yidhi, ma fahamtay? Marka dadka Muqdisho joogo horta maasha Allah niyo, ma la sixray ma si ah wax ka yihiin ilaa hadda waa fahmi la'a.
Marka xanuuna
Ciyaal yaryaroo maaragtay, ciyaal yaryaroo inta jarnaalo laga dhigo wadankii in lagu qabsado la rabo maaragtay, oo wadankii kaligiistalisa. Cumar Finish iyo waxa uu sheegay hadday maha dhegeysayaan Cumar Finishow in Majeerteene aa ka ahaa jira guddoomiye gobol Muqdisho, dameerkana dabada ugu xerjuuniya la dhihi jira, tiyaa soo socoto ogow inaadan guddoomiye gobol aadan sii ahayn taas Cumar Finisha uu sheegaa, ma fahamtay?
Midda kaloo sheegaya ra'iisul wasaaraha, maasha Allah, dadka dibadda jooga iyo kuwa dalka jooga kulli ra'iisul wasaaraha waa garab rognaa, mana yeeli doono in maaragtay nala duudsiiyo oo Muqdisho dadkan oo maaragtay.
Daahirow, ama ra'iisul wasaaruhu sidii shalay naga dhuunta aad leeda, nagama dhumay aad leeda markaan.
Ma ra'iisul wasaaraha insha Allahu tacaala horta xaqa baadil iyo xaq horta meel islama galaan insha Allahu tacaala, baadilkaana dhammaahay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo haddii uu rabo dadka Muqdisho halna lacag inuu siiyo, halna qarax ku dilo, halna maaragtay uu maaragtay yidhaaho ceed wadani maahayna waa maaragtay dabadhilif. War weli ma aragta nin Hawiyaha oo caaytamaayo oo qabiil caayhaayo? Maalin daari nimanuu lacag ku bixiyaa idaacadaha iyo Facebookyada fadho ee Hawiye caayhaayo, madaxda Hawiye, dadka Hawiye sharaftooda ku dhacaayo, ee halka kii ka hor yimaada ra'iisul wasaaraha sii u ammaanaya shala waa ogeed kuwa idaa oo maaragtay oo uu lacagta sii. War Sweden lacagtii Muqdisho canshuurtii laga qaaday rag Sweden inta looga keenaa Baydhabo lagu fadhiisiyaa, asaa Muqdisho hoteelo lagu dejiyaa. Caaya la Hawiye caaya bas iyana siyaasiyiintooda. Niyo aniga waxaan dhihi lahaa horta maasha Allah meesha dad badanaa ku jiro, waxaan dhihi lahaa aniga
Daahiro, xataa dad ku baaqaya dil hala dilo oo ereyga hala dilaa oo halisa xataa waa aragnay, hebel hala dilo, hebel hala dilo, hebel hala dilo ayagoo dhahay, xataa ay u riyaaqayaan aad arkayso ayagoo laftooda dad kala shargaranaya. Taasi wax ka badan oo foolxun ayaa dhaqankaasu ay la timid kooxdii hadda nabadii nolol ee xilligoodu dhammaaday. Adoo hadda ka faa'iidaysana waqtigaa, Daahir, tala iyo tusaale ugu dambeeyo aad sii lahayd ra'iisul wasaaraha ama shacabka Soomaaliya?
Wallaahi nuur, tala ra'iisul wasaaraha taladaan sii lahay waxay tahay, maasha Allah, dadka intii muslime ama Soomaali Hawiye ha noqoto ama dadkan kale oo Soomaalida waa badantay, Soomaali oo dhan inta cadaaladda jecel Maxamed Xuseen Rooble garab rogaan. Maxamed Xuseen Rooble cadaalad wuxuu maanta raadiyuhayo waa cadaalad. Haddii uu cadaaladdaas ka beero Maxamed Xuseen Rooble asna meel xuna u dambeeyayso. Haddii uu cadaaladdaas uu ninkan musharaxa ee xerada ee madaxtooyada ku fadho, dulmiga ku fadho, haddii uu maaragtay uu cadaalad si saxa uu musharaxiinta uu soo dhex dhigo, Farmaajo soo noqo maa niyo. Qof rabto Farmaajo ma jirta niyo. Kuwa hadda la joogo Farmaajo uu isleeyahay waxbay kaa difaacay ama jarnaa ka dhigtay, uqsum billaahi waxaan hubaa haddii berri dagaal dhaco kulligood waa kasoo wada tegayaan. Wallahi taasaan hubaa, ma fahmi.
Daahir, waa mahadsan tahay saaxib, aad la guulayso si aan jaan dad kale u siiyo. Waa mahadsan tahay xilligaan soo hay. Marka waxaan rabaa inaan ka qaybgalaasha kaa siiyo. Aad waa mahadsan Daahir, waa kaa mahad, guulayso saaxib. Waa mahadsan tahay Daahir, Allah ciise. Bal markaana waxaan gudi doonaa qaybgalaha kale. Halo, magacaada, meesha joogto? Halo, halo.
Halo.
Haa, magacaada, halkaa joogto saaxib? Calaykum salaam, codkaada kor noo qaad saaxib.
Haa walaal, waxaa la yidhaha Awees, waxaan joogaa magaalada Muqdisho, ma fahamtay?
Ugaas maa tiri?
Haa.
Ugaas, haye, barnaamij ma la socotaa Ugaas?
Halo.
Ugaas, barnaamij ma la socotaan kori?
Haa, 100% waa la socdaa.
Haye, horugal, waxaad dhihi leed
100% waa la socdaa. Aniga dadka magaalada Muqdisho deganaa kamid ahay.
Waa garta.
Magaaladan waa joogaa hadda, se ma waxa ka jiran waa dareemi karaa.
Haye.
Nin ra'iisul wasaaraha meel meesha hoos dhigaa ilaa hadda lagu hayaa. Waxa waaye waagii Badbaado Qaran soo galeen asigaa diiday. Haddana meesha waxba kuma hayo. Waxaan leeyahay dadkii oo daalaha ka horwareega hana isxasilo, ma fahamti?
Maxaa dhacay uu leedahay? Sow hadda tallaabooyin waxgala oo caalamku taageeray iyo ballaba sow ma uu sameyn wax tallaabo dadku ay soo dhaweeyeen oo hore u socota sow hadda lama qaadin?
Niyo horta magaaladan dagaal lagama rabo oo magaalada waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa ku nool. Aniga reer Muqdisho ahay shakhsi ahaan, xabadna dan nooguma jirto. Laakiin waxaan leenahay siyaasadiisii iyo dadkiisa asigaa ka dhex baxay. Marka banaankaa lagu cunay ninkan, ma fahamti?
Haye, marka hore marka waxaad leedahay asaana soo gaarsiiyaa leedahay dhibaataan ee mar hore hawshan lagu kala bixiyaa leedahay.
Dhibaatadan oo dhan baa saa keenay.
Dad badanaa qaba fikirkaas.
Asiga Naftirkiisa marna haa Farmaajo asigaa dadku hoosaasiyey, mar wuxuu leeyahay mataqaan hala isdejiyo, marna dadkii oo kiciha. Marka ninkaan nin go'aan maaha.
Marka waxaa lama aamini karo waa dadka aaminsanaad ku jirta, lama aamini karo waa.
Ninka raggaan waxaa lagu yaqaanaa inuu go'aan Maya, aniga ra'iisul wasaare waa aaminsanaa, laakiin nin la aamini karo ama wax lagu darsan karo ma ah. Hadda warkaa ku ogeed waxa waaye berri waa ka baxa, ma fahamti?
Allah ciise.
Marka ninka raggaa go'aankaas laguma yaqaan, go'aan jilicsan oo leeyahay, nin go'aan adag ma aha. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha ka hor wareego.
Waa mahadsan tahay fikirka, aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Halo, magacaada, halkaa joogto brother? Halo, halo.
Magacaygu waa Cabdullaahi Ruuray, Koonfur Afrika.
Cabdullaahi Ruuray, barnaamijka la socota soma?
Aada u weyn, aada brother, la socdaa.
Cabdullaahi, Horowgal, shanqarta agtaadan inaad ka dhaqaaqdo waa jeclaa lahaa. Barnaamijka horowgal, ka faa'iidayso waqtigaada. Caawa dhan soo wiciisar Allah.
Dhammaan asxaabta Idin salaamaya. Ku gudagalo runtii sida ila tahay, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynihii hore ee khilaafka soo laabtay oo marbada soo laabtay, runtii waa iska caddahay. Sababtuna kolley xaq iyo baadilkana meel islama geli karaan. Arrintan waa iska caddaa, madaxweynaha ee xilkiisa dhammaaday waa Rio ku jira. Waxa warqada uu soo saarayo iyo sida uu macnaha barnaamijka wareega u ciyaarayo wax socoha maahan. Hadda ka horan ogeyn barnaamij noocan oo kale ah in ku xadaaqay oo sir alla ilaa muddo kororsi camal dhibaatada ay keentay iyo sida ay ahayd iyo sida looga soo celiyey, wax macnaha ma ahayn oo wax ku yimid. Waxay ku timaadaa sagxad dambe la tagtaa si xooga looga soo celiyey ninkaas. Marka shaqadiisa maxaa waaye, ma lahan tuugtuugmo iyo hadal iyo wax yidhaa ma jirto. Marka waxaan ilahay ra-iisul wasaaraha Rowle in dhiig iskeliyo shaqadiisa iyo doorka shariifka ka qaato barnaamijkan. Asiga ninka sharci ahaan u taagan oo shaqada asiga shaqadiisa ha ka soo baxo doorashada.
Shaqadiisa macnaha sida hadda u qabsaday si fiican u qabsada, hore u socdaa leeda. Qodkaa ka cuslaa, qodkaa ka cuslaa South Africa meeshaas waa kaa.
Saasaan dhihi lahaa barnaamijkan macnaha ma ama in la wada murmo amba ay wada iska dawareegaan, maa inuu wasaaraha dhiig iskeliyo oo shaqadiisa qabsado oo macnaha ka shaqaysto, shaqada loo qabsado macnaha ka mira dhaliyo waaye maba.
Alla Ciise, guuleyso brother, waa mahadsan tahay, aad iyo aad guuleyso, guuleyso saaxib, aadan kaga mahadcelina. Codkaadan waa xun yahay oo qadka aad ugu liita. Runtii waa ka xunahay, dad badanaa qadka soo wacay, aad iyo aad aan ugu xunahay. Waa taleefonka iscirisho, aad iyo aad ugu xunahay. Dadka qaarkood oo aan qadka aan soo gelin ilaa 50 koolal ayaan soo aanan qaban, ka raali noqda 100%. Laakiin waxaan isku dayaa qof dadka ugu dambeeyey inaan insha Allah qof kamid aan u yeero, dadka ugu dambeeyey qof kamid inaan hadduu nasiib u yeesho inaan u yeero insha Allah qof dadka ugu dambeeyey si ay uga faa'iidaystaan jaaniskaan u siiyo insha Allah, maadaama qadka qoftii ay maanta lasoo garaacaysay inaan ku celi meeshiisa. Waxaan rabaa marka halkaas ku celi. Runtii meesha dadka intiis dadka qaarkood waxaad arkaysaa inay weli ay qabaan cabsi ama welwel ka qabaan go'aanada uu qaatay ra-iisul wasaaruhu ma ka dhabay doonaa hawsha shaqase loo igmaday, say tahay magu soo bixi doonaa. Dadka badan tuumada ay qabaan waxay tahay armu halkii shalay uu ka yimid uu ku noqdo haddana oo shaqadiisii macnaha shaqadii uu lahaa armu dib gacanta ugu geliyaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxaa wacay shalaba asiga ayaa sabab u ahaa inuu Farmaajo oo geed lagu xiray asaa ka soo furay, shaqadiisa gacanta ugu geliyey. Laba mar ayaa heru dhacday sheekadaas, markii saddexaad oo ugu dambaysa waay. Beesha caalamka lafteedu waxaa imaan doonta in ay lafteedu ay ka aamin baxdo una fahamto inuu yahay nin aanan sikiiska aan caafimaad qabin, markii haddii ay dhacdo inuu mar kale uu ku noqdo. Waxaan imaan doonta in adduunku markaas quusto. Bal markaa waxaan u gala ama jaaniska siinaa commentiga dadka soo qoray inaan dhowr qofood oo commentigooda aan fiirino. Dadka ugu dambeeya aan ka bilaabaa. Waxaan ka bilaabaa Suleymaan Cabdixuukle, dalka Hawiya iska leh waalida cusub iyo Suleymaan Carabo. Saas ma dhihin, saas ma aha. Nabadoon Sakriya wuxuu ku leeyahay taas carruurta aan qaangaarin way arkaan waalida Farmaajo uu wado. Waa ninka nabadoon Sakriya ninka leeyahay. Cusmaan Kulmi wuxuu leeyahay saaxib isoo qabo. Cusmaan Kulmi saaxib halkeen kaa soo qabtaa? Adiga toos ii soba insha Allah, waxaan rajayn inaan kaa qabto. Halo, magacaada halkaa joogto saaxib, magacaada halkaa joogto. Halo. Waa ka gooyey Soomaaliya nagu soo wacay. Nabadoon Sakriya, okay. Maxamed Abubakar Nuur wuxuu ku leeyahay ninka ku doodaya in la ruseeyo taliyayaasha ciidanka. Halo, magacaada halkaa joogto. Halo, halo.
Halo.
Ha, magacaada halkaa joogto. Jarmalka waa maleynaa. Barnaamij ma la socotaa?
Haa saaxib, Jarmalkaa jooga, haa.
Haye, horu gal, horu gal, magacaada sheeg marka, magacaada noo sheeg.
Magacay Maxamed Xasan Allah saaxib.
Maxamed Xasan, barnaamij waa la socotaa soo maa?
Barnaamij waa la socda, haa.
Haye Maxamed Xasan, haye Maxamed Xasan, horu gal marka, waxaad dhihi leed.
Saaxib, waxaan dhihi lahay, maxaan dhahay, sheeg, nimankii magaalada Muqdisho lahay waa hurdaan.
Haye.
Ninkan maaragtay maalin walba dadkan ku kor socdo. Waxba kuma lahan, maxaan dhahay, sheeg, waxba kuma lahan, wuxuu yaqaanaa.
Yah.
Maanta magaalada waa ka maqan.
Kuma maqlin saaxiib, mar labaad. Maxaa kuma maqla saaxiib.
Halo, magacaada, halkaa joogto?
Walaal, magacayga waxa weeye Yaasiin Cabdirasaaq Maxamuud. Waxaan joogaa magaalada Hargeysa, Hargeysa, Somaliland.
Yaasiin?
Yaasiin Cabdi Maxamuud.
Yaasiin Cabdi, barnaamijka waa la socotaa?
Barnaamijka haddan dhexda kaga soo biiraa.
Ha gal barnaamijka, ra'yigaada talada dhiibo adii leewa horu gal. Yaasiin, waqtigaada ka faa'iidayso adoo hadla. Su-aashan qabna marka insha Allah waxaan sii gudbina. Maxamuud Abubakar Nuur wuxuu ku leeyay ninka ku doodaya in la ruqseeyo taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma aha wax la dhegeysan karo. Okay. Suleymaan Carab wuxuu ku leeyay wadaniyo waxaa la qaado. Okay. Cali Cabdullaahi Maxamed wuxuu ku leeyay war miskiinka iska daaya. Okay. Caaisha Maxamed wuxuu ku leeyahay Rooble Jubbaland iyo Puntland waa u hiiliyeen, Hirshabelle iyo Galmudugna may maanta hiil soo u baahna. Okay. Kasoo Cabdullaahi Ulux wuxuu ku leeyahay, Cabdi Ulux wuxuu ku leeyahay warkeen. Cismaan Kulmiye wuxuu ku leeyahay saaxib soo qabo. Cismaan Kulmiyow saaxib, adaaba soo wici karto, soo wici kara. Cabdullahi Cali Cabdullaahi ma hadle saaxib. Cismaan Kulmiye lambarka hoos maraya aad arkayso ama lambarkan aad naga soo wici kartaa oo ku yaala korkeyga ku yaala aad naga soo wici kartaa, labadaba aad naga soo wici kartaa lambarka korkeyga ku yaala. Waxaan rajeynaa marka Axmed Madoobe iyo dhammaan commentiga inta ka qayb qaadatay, inta commentiga soo qortay, inta ra'yiga dhiibatay, inta tala dhiibatay waa ku mahadsanyihin. Bal markaan insha Allah waxaan isku dayi doonaa insha Allah bal markaan inaan aan tuso caddeymihii ama warqadihii maanta ay soo saareen oo taageerada ay ugu muujiyeen, taageerada ay ugu muujiyeen Maxamed, taageerada ay ugu muujiyeen, maxaan ku yidhahdaa, beesha caalamku iyo Maraykanka iyo maxaan ku yidhahdaa Ingiriisku ay taageerada u muujiyeen in Maxamed ay taageersan yihiin hawsha uu Roob la wado. Aad iyo aad safaaradaha Maraykanka iyo Ingiriisku labadaas ogsoonnahay inay caalamku iyagu ay hogaamiyaan. Run ahaantiina aad fahmayno in soo dhoweyn weyn ay meesha ay ka heleen shacabka, soo dhoweyn weyn ay ka heleen, soo dhoweyn weyn oo helay Xasan uu helay maaragta ra-iisul wasaaraha. Marka bal markaan waxaan isku dayaynaa inaan insha Allah aan u yeerno ka qaybgala kamid ah ka qaybgalaasha barnaamijka oo la socda inaan insha Allah soo qabto. Marka haddii uu helay taageera shacabka Soomaaliya, oo haddii uu helay taageerada bulshada Soomaaliya, oo haddii uu helay taageerada caalamka, oo hadduu helay taageerada bulshadii, oo hadduu helay meel kasta taageera, waxaa laga rabaa. Bal markaan aan u yeero ka qaybgalaha barnaamijka kamida oo ka hadlaya insha Allah. Marka hore halkaad joogto iyo barnaamijka haddaad tala iyo tusaale ka dhiibanayso oo aad kala hadleen ra-iisul wasaaraha, aad la socto barnaamijka, magacaada, halkaad joogto. Xasan kuceli, Xasan Cali Maxamed. Halla codkaan si fiican loo maqlayn. Xasan, haa, mi maqashaa?
Waan ku maqlaa aniga. Xasan Cali Maxamed waa.
Xasan Cali Maxamed oo jooga Sweden. Xasan Cali Maxamed, caawa maxaad tala sii lahayd ra-iisul wasaaraha? Maxaase aad dhihi lahayd shacabka Soomaaliyeed? Seese kula muuqataa tallaabooyinka oo ra-iisul wasaaruhu qaaday? Ma wax lasoo dhoweeya? Maxaase ka imaan kara haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo meeshaas rabaaxshooyin siyaasadeed ka soo gaareen? Maxaad ku malayn doontaa mustaqbalka siyaasadeed uu noqon doono?
Horta ugu horeyn ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa iyo adigaba gidigiin waa idin wada salaamayaa, salaanta islaamka idinku salaamayaa. Bacdi salaam, waxaan leeyahay amuurta uu ra-iisul wasaaraha ku dhawaaq oo ku dhaqaaqay waa arrin wanaagsan, waana wax badbaado iyo Ilaahay baa badbaadahay, waa wax wadanka badbaado oo ah in uu howsha uu waday oo doorashadii loo xil saaray oo uu ku dhaqaaqo. Mar horaa looga baahnaa howshan. Guddigan caqabada ku ah ee bilada looga talinayo ee qof walba ay og tahay macnihii wax dhibaatada oo doorashada ku hayay, oo doorasho aysan ahayn xulashada ahayd, oo macnihii waddanka xisbiye maadaamay ka jirin 4.5 wax lagu qaybsanayay, qolo walbaba ama jufo walbaba dadka iyada maamulo odayadooda iyo ugaashadooda dad ay soo xulaan la doonayay. Nimankan ayagii boobaya ayaa khaladku meeshaas buu ka jiray. Waxaa kaloo ugu weyn oo ugu xun oo madaxweyne ra-iisul wasaaraha marka hore aan kula yaabsanayn waxay qoortu labada garbood waa u dhexaysaa, musharaxiinta dhan buu u dhexeeyey, ummadda Soomaaliyeed buu u dhexeeyaa ra-iisul wasaaruhu. Waxaa la yaabnalahay nin musharaxiinta ka mid ah Doorashadiina dhabarka ka maamulayo, guddiyadii nabad sugid kasoo wada dhigtay, dadoo isaga raba kasoo dhigtay, ay siday rabaan yeelayaan. Calaa kulli xaal, maanta meesha ay marayso waa wax fiican. Ra-iisul wasaaruhuna waa inuu boosishinkiisa ku adkaystaa hawshaana sida loogu igmado si daacada u qabtaa. Tan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaan leeyahay indhuhu runtay ku ooyaan. Waddanka uma baahno meel dheer iyo dhibaatooyinkii lasoo maray in dib loogu noqdo. Caruurtiisii iyo dadka waxay ugu nool yihiin America. Ummadda Soomaaliyeed ee maanta especially ku nool magaalada Muqdisho dhibka uu ku hayo wuu og yahay, indho soo jeedana lama toosin karo. Haddii sharci iyo qaynuun inuu shaqeeyo aad diidid, adigana ma shaqaynaysid. Taas baan dhahayaa.
Waa garta, laakiin ra-iisul wasaaruhu ma maadaama hadda hadalkaada uu ku jirta qoor laba dhinac udhexaysa inay haataan rabay, ra-iisul wasaaruhu soo qalad weyn oo taariikhiya shacabka Soomaaliya kama gelin oo ahayd inuu doorashadii cadaalad ay ahaato halkii uu Maxamed Cabdullaahi xibnihii doorashada waxa dhan asiga u shaqeynaya, nin Maxamed Cabdullaahi u shaqeynaya doorashadii asiga siinaya, codka u shaqeynaya, waxbuu qabanaya soo mayn soo qalad taariikhiya oo madow shacabka lafteeda miduu ka galay Roble mata mase maa qaladkii inuu saxo soo lagama rabo.
Qaladkii wuu saxay, hadduuna sixin isku dhacaan isaga iyo Farmaajo muusan imaadeen. Waa fahamtay? Kulli bini aadan khataab wa khayr khataabiin attawaabiin. Macnihii bini aadamku wuu qaldamaa, laakiin qaladka waxaa ugu wanaagsan kan ka soo laabto. Qaladkii dhacay wuu ka soo laabtay, kuraastiina waa la laalay. Marka saan arooriyaadna dib uma raacayn. Waxay tahay adduunyada saddex safood baa seven tegey, mid soo socday iyo saaka waxa jooga adduunyada lagu misaalaa. Sevenkii tega wuuna dhaafay, saatufay soona noqon maayo. Tan beri iyo saa dambana waa wax alla agtiisa ku maqan. Tan maanta aad joogto howlqabadkeeda la iska rabaa. Ra-iisul wasaaraha maanta guddoomiye cusub oo wanaagsan inuu maamu ku dhawaaqo, in uu dadka bila Soomaaliya ay hagayso oo guddiga ka ilaaliyo, in maxaa la dhahaa jufo walbaba ugaaskooda iyo dadkooda uu soo xulo, aqoon-yahankooda iyo qofka u qalmo iyaga oo wax u masali karo ay keensadaan, maadaama waddanka xisbiye ayna ka jirin. Maalintii xisbiye la gaaro, nin Boosaaso ka biyiyo nin Bergaan ka yimida xisbi wada lahaan karo. Waxaas taas waa arrin kale. Laakiin maanta macal maamul goboleedyada madaxweynahooda ama maxaa ahaata dowladda dhexe wax ka socdo, qof maamuli karo kursi kursi qabiil lagu qaadanayo, qabiil qabiil u dowladayn karo ma jirto, layskamana yeelayo. Kuwa hore u dhacayna gubataa waayo, wax ka jira male.
Marka waxaad leedahay wixii qaladoo dhacay in dib loo saxo oo saana dhow dib loo raacin oo wixii tegada ay tagaan ra-iisul wasaaruhu shaqadiisa. Ma laga yaabo waay dadku shaki waxay ka muujinayaan ra-iisul wasaaruhu armuu dib noogu noqdaa oo haddana halkii shalay uu ka yimid uu ku noqdaa, arrintaasana welwel ay ka muujinayaan.
Horta muraaljabka aniga u malayn maayo muraaljabkana in shacabka jahwareerinta laga daayo waaye. Raxmadda rabbiga lagama quusto. Qof oo damiir leh oo Soomaali ah oo maanta inay Soomaaliya dib u noqoto rabo ma jirto. Waxaan iskursi isku riixa oo ah tan Farmaajo unbaa meesha ugu xun oo ah shalay inay soo noqonaya camal waa wareejisay. Anaa ciyaarta aan wada ciyaarayno footballkii, adaana arbiter ii ah, adaana macnihii garsoorkii meesha ka eh. Waxaas qof kaa yeelaya ma jirto. Meesha inta laysku haystana waa intaas. Haddii ciyaar dhaceedu waa inuu garsoore ka madax banaan labada koox uu jiraa. Batuutan saas waa arrin.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Marka adagaa mudan walaalkay, adigaa mudan, adigaa mudan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan halkan uga gudbinayaa in aysan hayiraac noqonin. Qofka muwaadinka xaq buu u leeyahay wadankiisa, wadankuna xaq buu ugu leeyahay. Ninka sarkaalka ah ee u maleeyo inuu Farmaajo garaado uu u xiro sidii caruurta guud nacnaca lagu sirsirayo camal, garaado been. Maanta Farmaajo sharci umala garaado u bixiyo, wax uu bedeli karo male. Waa madaxweyne waktigiisu dhammaaday. Garaado beena aan ku xirayo, lacag baan ku siinaya, lacagta halkuu ka keena? Lacagta wadanka iskale. Farmaajo jeebkiisii gurihoydii lacag kalama imaan. Marka wiilasha yaryaroo garaadaha sidii ilmihii nacnac lagu sirayo lagu sirayo, dheda roob ma noqotee, fiirsada cawaaqibkiina nolosha iyo siyaasadda Soomaaliya iyo wadanka inaad ciidamadiisa kasii mid ahaataan waa mid meel dhac u noqon doonta. Ogaada, meel dheer wax ka fiirsha. Waa taasaan leeyahay. Marka waana mahadsan tahay.
Guuleyso, alla ciiso, waa mahadsantahay.
Caawa barnaamijkeena halkaasaan kusoo gagabeynaa oo aan kaga hadlaynay mustaqbalka siyaasadeed ee dalka hadda kusoo saa'iday iyo arrimaha siyaasadda ee kusoo kordha dalka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha tallaabooyinka uu qaaday oo ah tallaabooyin runtii dadka shacabka Soomaaliya inta badan ay soo wada dhoweeyeen, walow jiraan dad qaarkood oo runtii aad moodo inay shaki weli ay qabaan oo leeyihiin armuu halkaan goormaad armaad naga dhumatay, armaad halkii aad ka timid aad ku noqotay. Taasina waxaan maalaynaa inaan saan oo dib looma raaco, noqon mayso sidii horena u noqon mayso, dhedan rob noqon weyday, noqon dib loo noqon maayo. Dalkana sida shacabka Soomaaliya u aaminin ayuu insha Allah aan ku rajo weynaa inuu ka soo baxo ra-iisul wasaaruhu balantuu shacabka Soomaaliya ka qaaday ayaanu leenahay. Waxaan intaas ugu sii dardaarmaynaa in ra-iisul wasaaraha looga baahan yahay shaqadiisa inuusan cidna kaga heybeysan, lana rabo cid walba oo kahor timaada ama wirta uu bixiyaa uu xilka ka qaado, ciday doontaba ha noqotee. Maxaa waaye, waa awoodda keliya ee sharciga ee dalka jirta. Haddii aad awooddaada noqo adeegsan weyso, waxay lamid tahay madoori aanan ogeyn xooggiisa, taasaad lamid noqonaysa. Waanu Axmed Diidacadda, SWTV Soomaali Wadani TV, alaba aan kusoo qaadano barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeena falanqayntu ahaa halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Meel walba aad dunida ka joogtaan waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeenka heedin wacnaado. Bishu maanta waa 26dii bishii labada, ayadoo sanadka cusub 4 maalmood ay ka dhiman tahay xilliga meeladiyada gaaladu xisaabsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waanu Axmed Diidacda dhahay habeenka heedin wacnaado. Meel walba aad joogtaan waxaan leeyahay nabadii barwaaqo, guul Soomaaliya. Waxaan rajeynaa inay ka baxdo hubanti la'aanta.